Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa barta YouTube ee madasha wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya xaaladda degmada Doolow ee gobolka Gedo oo weli cakiran, ciidamo isdiidan oo halkaasi ku sugan. Waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus. Halkaas mar kale waxay qarka u saaran tahay in dagaal uu ka dhaco. Guud ahaan waxaynu kuu soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriirta xiisadda saaka halkaasi ka taagan, haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya eedeyn culus ayay u jeedisay dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa markaasi Itoobiya ay markaasi ciidan Soomaaliyeed iyo dad rayid ah ay ku dileen Doolow, dagaalkii shalayna ay qayb ka ahaayeen. Itoobiya maxay ka tiri eedeynta culus ee loo jeediyey? Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Jubbaland si la yaab leh ayay kaga hadashay dagaalkii shalay ka dhacay Doolow. Haddaba maxay ka tiri? Waynu idiin soo gudbin doonnaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya waa sidii xaaladda deegaanka Kulbiyow degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaan idiin soo gudbin doonaa, cidda xilligani gacanta ku hayso iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaqiiqada dhabta ah ee xaaladda xilligan Kulbiyow ka taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha cakiran ee khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo ugu dambayn gacanka hadal gaalay, iyo sidaas oo kale waxaynu kuu soo gudbin doonaa dhexdhexaadyo xiisadaas lagu daminayo oo bilowday. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadahan kooban ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad sabskraib dhahdo oo gambaleelka aad furto, muuqaalkeenana laag aad saarto. Muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horreyn warkayaga haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya eedeyn culus ayay u jeedisay Itoobiya, taa uu ku markaasi la xiriirtay inay qayb ka ahayd dagaalkii cuslaa ee shalay halkaasi ka dhacay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed ee aada uga hadlayso dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxayna eedeyn culus u jeedisay ciidanka dowladda Itoobiya ee markaasi halkaasi ku sugan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa falkan xadgudubta ah ku tilmaamtay markaasi midkii ka dhacay Gado inay geysteen ciidamo Itoobiyaan ah oo ku sugan magaalada Doolow. Dowladduna waxay tibaaxday in falkan uu yahay mid aad looga xumaado. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa falka xadgudubka ahaa ee markaasi shalay ciidamada Itoobiya ay ka geysteen magaalada Dolow ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war qoraala ama bayaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidaas oo kale lagu yidhi: saaka abbaare 10kii subaxnimo ah ayay ciidamada dowladda Itoobiya weerar lama filaan ah ku soo qaadeen fariisimo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkaas uu ahaa mid qorshaysan oo markaasi la fuliyey, islamarkaasna ciidamada Itoobiya ay ku beegsadeen ilaa iyo 3 saldhig oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Nasiib darro, intii uu weerarka socday ciidamada Itoobiya waxay dil iyo dhaawac u geysteen xubno ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ku sugnaa xarumahaas, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda waxay sheegtay inay markaasi waxyeello soo gaartay dad shacab ah oo ku sugnaa magaalada Dolow falkaasi marka uu dhacay. Falkan waxaa sidaas oo kale lagu soo beegay xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto dadaallada nabadeed oo lagu xoojinayo heshiiskii Ankara, iyadoo markaasi isla shalay dowladda wafdi sare u dirtay magaalada Addis Ababa, ayaa qoraalka lagu yiri. Dowladda federaalka Soomaaliya nasiib darro waxay ku tilmaamtay ficilada ka yimid dhanka Itoobiya oo ah kuwa si cad ugu xadgudbayo heshiiskii Ankara, axdigii Midowda Afrika, qawaaniinta Qaramada Midoobay iyo sidaas oo kale dhaqanka deris wanaagga ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa ficilada daandaansiga ah iyo kuwa lamidka ah, kuwa oo halis gelinaya nabadgelyada iyo wada noolaashada. Sidoo kale dowladdu waxay markaasi ka digaysaa in aysan ka aamusi doonin tillaabooyinka cad oo xadgudubka ku ah madax bannaanida Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka gabagabadiisa ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kadib dagaalkii shalay ka dhacay Doolow, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul kaga hadashay, waxayna sheegtay in daandaansiga xilligan ay wadda Itoobiya uusan ahayn mid aan la aqbali karin. Geesta kale.
Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay iyo qaabka ay dowladdu markaas kaga hadashay. Dadka qaar ayaa tibaaxay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayo in si kulul ay kaga hadasho islamarkaasna ay tillaabo qaado kadib markii Itoobiya ay ku xadgudbeen madax bannaanida Soomaaliya, gudaha dalka Soomaaliyana ay markaasi askar Soomaaliyeed ku dileen iyo dad rayid ah, iyaga oo duulaan ku soo qaaday xeryo ciidan ka tirsan ciidamada qalabka sida ay markaasi ku leeyihiin qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ku aadan weerarkii shalay Doolow ka dhacay. Eedeynta dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi u jeedisay iyo guud ahaan arrimaha la xiriira xiisadda shalay mar kale ka soo cusboonaatay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Balse dowladda Soomaaliya cambaareyn ayay u jeedisay xilli wafdi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya shalay ay gaareen Addis Ababa, kuwaa oo markaasi sii xoojinayo heshiiskii Ankara dhowaan lagu gaaray. Haddana markanle haddii aynu eegno qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo sidaas oo kale dowladda federaalka Soomaaliya siyaabihii ay kaga hadashay iyo eedeymaha loo jeediyey Jubbaland, xilli Jubbaland ay si la yaab leh uga hadashay dagaalkii shalay Doolow ka dhacay, fariinna ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo ku sugan Doolow waxa uu qabtay shir jaraa'id shalay, waxa uuna ka hadlay dagaalkii ka dhacay halkaas iyo sababihii uu ku bilowday, isaga oo faahfaahin bixiyey. Dhuumaal waxa uu shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee ku sugan Doolow, isaga oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in qorshaheedu uu ahaa inay gacanta markaasi Jubbaland laga saaro Doolow, balse ay markaasi iska difaaceen sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ciidanka markaasi dowladda ee markaasi halkaas ku sugnaa ay daandaansi cad ka bilaabeen Doolow, balse hubka dhigis ay ku sameeyeen dhammaan ciidamada dowladda ee halkaasi joogay. Sidoo kale wasiir Dhuumaal waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi ciidan kale oo dowladda federaalka ah ay ka dirtay Beled Xaawo ay si gurmad ahaan ah ciidankii ka dagaalamaya Doolow ay markaasi dhex miino kula kacday, isaga oo sheegay in miinadaas ay markaasi Shabaab aaseen xilli uu hadlayey. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli uu ka hadlayay ciidamada halkaasi la geeyey, waxa uu sidaas oo kale ku eedeeyey in Jubbaland waxa ka dhacay isaga uu mas'uul ka yahay. Waxa uu sheegay in markaasi halkaasi ay ahayd goob nabad ah. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay ka hadashay dagaaladii shalay ka dhacay, waxayna eedeyn u jeedisay Jubbaland, iyada oo sidaas oo kale ku eedeysay in gacmo shisheeye oo Itoobiya ay qayb ka tahay ay markaasi adeegsadeen, taa oo xiisadda kor u sii qaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka hadashay dagaaladii sidaas oo kale Doolow ka dhacay, Itoobiya ayayna eedeynta culus ugu jeedisay. Mar kale saake halkaas waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo isdiidan, iyadoo dadka rayidka ah ee halkaasi ku dhaqan ay ka baqdin qabaan mar kale dushooda in dagaal uu ka dhaco. Daawada guud ahaan warkii waad kala socotay madasha waanaga inta waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalkeena like saar, muhiim ayuu noo yahay ee mahadsani daawade.